Duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, ayaa fariin caafimaad oo ku wajahan ka hortaga xanuunada faafa u diray bulshada gobolka Togdheer, isagoo waalidiinta ugu baaqay inay tallaalaan caruurta xilliga uu socdo ololaha tallaalku. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa xilli ay qaar ka mid ah caruurta da'da yar ay u jiifaan xanuunka jadeecada.
Wacyigelin iyo fariin caafimaad waan u diray bulshada gobolka Togdheer guud ahaan. Sidaan ka warqabno, Burco xaalad abaareed oo baahsan baa ka jirta. Roobab baa ka daahay, inkasta oo aanu dhammaystirnayn oo aanu deegaamada wada gaadhin. Abaarta baahsanee gobolka haleeshay waxay keentay nafaqa darro, waxay keentay macluul, waxay keentay in ay xanuuno sida lagu yaqaanay ay dhacaan. Ilaa hadda intaan ka warqabno guud ahaan waa la degan yahay, laakiin waxaa jira goobo laga soo sheeg sheegayo shoombiyood yaryari ka jiro iyo iyana goobo laga soo sheegayo xumad jadeeco. Fariintayda caafimaad halka ka diraya waxay daaran tahay, waan u dirayaa waalidka ubadka dhalay, bulshada gobolka Togdheer guud ahaan, in xanuunka jadeecadu badanaa xiliyadan oo kale uu dilaaco, wuuna baahsan yahay. Xanuunka cidda maanta u soo dhacday ee aanu aragnay waa ciddii waalidka aanu tallaalka siin, ee aan tallaalka qaadan, ee markii tallaalka guryahooda loogu keenay diiday, ee aan weligoodba la tallaalin baa maanta xanuunka jadeecada u jiifa. Waxaan waalidka la farayaa bulshada gobolka Togdheer inay ubadkooda ka tallaalaan cudurka jadeecada oo ku keeni kara halis caafimaad oo ilaa akhritaan keeni karta inuu sambabka gaadho, dabeetana uu marka dambena dhimasho keeni kara. Waxaan bulshada farayaa in aanu heegan u gelinay dhammaan xarumaha caafimaadka gobolka Togdheer oo ay shaqeyn doonaan 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo, qof walbana iyo ubad walbana ay ka heli karaan tallaalka jadeecada, insha Allahu tacaala. Waxaan fariintaydu daarantay inay waalidku ubadkooda tallaalaan si aanu u soo ridan cudurka jadeecada oo ka jir jira gobolka Togdheer guud ahaantii.
Isuduwaha ayaa ku dheeraaday dadaalada iyo heeganka bahda caafimaadka ugu jiraan ka hortaga xanuunada faafa iyo badbaadinta bulshada.
Waxaanu heegan ugu jirnaa saacad walba inaanu dadkayga iyo ubadkayga aanu daaweyn iyo ka hortag baa la daba soconno. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka iyo heer gobolba waxaanu diyaarinahay in aanu heegan ugu jirno sidii aanu caafimaadka dalka u horumarin lahayn, sidaanu dadka u daaweyn lahayn, sidanu ubadka yaryara ubaxa ah ee soo baxaya ee u baahan ka hortag iyo daaweynba aanu labadaba ula berber istaagi lahayn. Ka hortagu, tallaalku waa ka hortag weeyaan, tallaalku waa ka hortag weeyaan. Inaanu xanuunkaas qofkaa ku dhicin buu ka hortagaya. Dadka tallaalka diidaya waxaan leeyahay aan hore u qaadan inay qaataan tallaalka. Waalidiintu inay goobaha caafimaadka ee guryahooda u dhow, ee xaafadahooda u dhow, ee degmooyinkooda u dhow inay keenaan ubadkooda si ay u badbaadshaan xanuunada dilaaca ee faafa, inay ka badbaadaan insha Allahu tacaala. Guud ahaan gobolka uu degan yahay, gobolka Togdheer, xaaladiisu way degan tahay. Xanuunka COVID-19 safmarka ahaa Ilaahay waa inaga qaaday. Waxaan odhan karaa weli ma hayno xanuunkaas iminka soo ritay oo noo jiifa ama meel noo yaalla ma jiro. Dadka bulshada gobolka Togdheer waxaan leeyahay, markaa xanuunsataan Ama marka ubadku xanuunsadaan guryaha ku haysanina, iyagana daweeya, kuwa kale la nool ka karantiimeeya haddii Ilaahay ka dhigo, si labadaba loo badbaadsho insha Allahu tacaala.
Isduwa Dr Maxamed Yuusuf waxa uu ka digay in caruurta lagu sii daayo goobaha qashinka iyo biyo fadhiisinada ah, halkaasi uu sheegay inay ka dhalan karaan xaalado caafimaad xumo.
Sida oo magaalada gudaheeda ah oo biriishka Deera Biriish hoostiisa ah iyo meelo kala dooxa ah, goobahaasoo biyaha ku jira waa biyo wasakhaysan. Waxaan waalidiinta farayaa bulshada gobolka Togdheer inay ubadkooda ka ilaashadaan goobaha biyaha, insha Allahu tacaalana aanu kasii dayn doono biyaha fadhiya, annagoo la kaashanana dowladda hoose, golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana biyaha kasii dayn doonaa goobaha ay fadhiyaan, biyahaasoo keeni karaa xaalad caafimaad darro oo dhibaato u geysan karta ubadka gelaya iyo dadka ku hareereysanba. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Togdheer, ubadkooda ha ka ilaashadaan hana ka taxadiraan biyowga wasakhaysan ee goobaha aan nadiiftahayn fadhiya ay ubadku ku dabaalanayaan, hadday doonaanna ay cabbayaanba.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.